U socotaa wixii kolkaa adigu aanad yacni shaqadaadaba ahayn oo Ilaahay la gumin ruuxi ruuxda ay ku su'aalayaan, ruuxda bani aadamka ku dhex jirta. Qul dheh Nabi Maxamedow, alruuxu ruux min amri rabbi, rabbigayga arrinka oo la gooni yahay oo qof kasta aan qof kale aan ogaan karaynin yay kama tahay baa dheh. Arrinka Rabbi la gooni yahay, isaga keligii oo og yahay oo makhluuq kale aan ogaan karayn bay ka mid tahay. Halkaasay ku xiran tahay, lama ogaan karo. Nin xaqiiqdeed ka warrami karaa ma jiro, nin xaqiiqdeed ka warrami kara ma jiro. Wamaa uutiitum laydinma siinin dad yahawna, kulliba iska caamiyeel, kii mu'min ahaa kii kaafirka ahaa, ama yahuudi weydiisatay haddaad tidhahda keligood ma aha. Wamaa uutiitum laydinma siin haddaad tihiin dad yahow, mu'miniin iyo kaafiriin, yahuud iyo kayr haddaad tihiin, laydinma siinin min alcilmi, cilmiga xaggiisa laydinkama siinin, ilaa qaliilan, in yar maa, in yaroo idinku aad ku socsocotaan oo dantiin aad ku heshaan mooyaan, wax laydinka sii maba aha. Cilmigiina ma gaari karo inuu ruuxda fahmo, ruuxda idinku dhex jirta iska dhaaf wax kale ma fahmayo. Cilmiga laydin sii waxaa weeye inaad ku socsocotaan oo dantiina adduunya aad ku qabsataan iyo wixii kale laydin soo waxyoodo layidhi sidaa u caabud, intaas weeye. Inta idinka badan ba fara badan. Yacni bani aadamka maanta haddii runta la sheego wuu garanayaa inuu cilmigiisa yaryahay. In alle intuu cajaa'ibta adduunkan oo gaarayo, in alle inta cajaa'ib la gaarayo oo asraar la kashifayo, inta Sanca la gaarayo, bani aadamka wuxuu arkayaa jahligiisa siduu u ballaaran yahay inta ka maqan. In alle ninkii caqli lagu garan, in alle intuu cilmigiisa kordhoba jahligiisa siduu u ballaaran yahay ba u caddaanaysa. Kolka waxa weeye halkaasaanu garanaya. Kolka fiiri sheekh, meesha waxa kale ku jira, haddiiba aanad garanaynin ruuxdii nafteeda, Ilaahaygii ku abuuray daatadiisa ama sifaadkiisa xaqiiqdooda ma garan karaysa. Ruuxdaadii baad garan la'da, Ilaahay daatadiisa xaqiiqdeeda ma idraagi karaysa, sifaadkiisana ma koobi karta. Walaa yuxiituuna bihi cilma, Ilaahay ma koobi karaan daatan wa sifatan, ma koobi karaan. Horta waxbaan idin sheegaya, waxa weeye meel aanad gaari karin wax lagama doono. Ilaahay waa asa sheegay, waa asa kayba sifaadkiisa, samcigiisa, basarkiisa, istiwiisa waa sheegay, waan ictiqaadinayna, laakiin xaqiiqdoodu ma koobi karo. Nin kale maanta xaqiiqda samciga Ilaahay xaqiiqdeed baan ogaan kara, istiwaa Ilaahay baan ka tilmaami karaa. Ninka xaqiiqda u banbaxaya aqligiisa meel cid loo kulmay, ruuxdayaba garan laadahay. Waa inaad tidhaahda Ilaahay istiwaa leeyahay, waa aan arkay, isagaa ii sheegay, laakiin xaqiiqdiisa aqligayga ma koobi karo, cilmigayga ma koobi karo, waa ka weyn yahay, ma koobi karto. Ruuxdii waa garan laadahay. Laakiin marka aad leedahay waan garanaya, walaa yuxiiduuna bihi cilman, yaad ka hor imaanaysa, ruuxdii waad garan laadahay. Kolka waxa weeye meeshii inta lagu sheegay ku gaabso, sida salafu saalix u bandhigay u bandhig. Anigu waxaan ugu celcelin idinku sheegaya waxaa weeye, war caqiidadiyana idinka xumaanay, ma arkaysa caqliga meelun wax ka keeni karayn yaan lagu lumin. Kolka waxaa weeye ruuxdii baaba sidaas ah, Ilaahay daatadiisa ma arkaysa. Aniga markaan leeyahay yacni kuma lihi istiwaaha macno ma laha, macno waa leeyahay, lafdigan bilaash maaha, waan sheegay kolka hore, macno waa leeyahay, laakiin macnihiisu labadu waan aqaana. Laakiin macnaha markuu Rabbi abbaaro oo Rabbi xaggii uu yahay, macno iga weyn wey, macno aan koobi karo maaha. Ilaahay waa i tusay, xaqiiqdiisa ma gaari karo. Daatada Ilahay miyaan koobi kara xaqiiqdeeda? Maya. Sifadiisa isagoon daatadiisa aan koobi karayn, sifadiisa xaqiiqdeeda ma koobi karayo. Ninka yidhahda maka yeela? Maya. Ilaahay sifadiisa waa iga weyn tahay, siduu isaga sheegay isaga ma aragtay u cununto wey, calaamaa araada, waa siduu isaga sheegay. Meeshaas boos idinkama banaana, ana runta idin sheega xaqiiqda macnaha Ilaahay waa noo sheegay inuu basar leeyahay, inuu istiwi leeyahay, inuu fawqi leeyahay, inuu yidhi ma arkaysa waxyaalo fara badan oo sifaada noo sheegay, waan ogsoonahay. Taas kulligeed.
Madaxaan saaran, waan rumaynay wixii nebiga noo sheegay, wixii Ilaahay noo sheegay waan rumaynay. Macnahaas isaga oo naga ballaarin yahay oo xaqiiqdiisa aanan koobi karaynin, xaqiiqdiisa caqli aan ku koobno melihin, ma arkaysa, tashbiih kuma jiro. Macnahaas waan rumaynay, ma farafarayn karno, sidaasaan u rumaynaynaa. Salafu saalixna saasay leeyihin, amiruuha kamaa jaa, siday u timid umara. Imaam Shaafici uu leeyahay aamantu billaah wa bimaa jaa can illaah calaa muraadi illaah, saasuu ku leeyahay, muraadka Ilaahay isagaa yaqaano. Aamantu birasuuliillah wa bimaa jaa can rasuuliillah calaa muraadi rasuuliillah. Imaam Axmed markuu ku leeyahay nu'minu biha, sifaatka asmaadii waan rumaynaynaa, wanusadiqu biha, laakiin walaa kayf walaa macna, siday tahay iyo macnaheeda siduu yahay xaqiiqdeeda ma raadinayno ku leeyahay, maa nufasiruhaa bay ku leeyihin. Sidaas bay salafu saalix markii ay arkeen asmaa'da iyo sifaatka Ilaahay, sidaas halkaasoo mowqifkoodu yahay. Walaalayaal, mowqifkoodu ninka sidaas ku socda oo salafka ka mid ah khayr alquruun ee macnahaas sidaas u nabadgeliyey, ama markuu sheegay sida Qur'aanka waafaqsan u sheegay ama sida axaadiis waafaqsan u sheego, ahlan wa sahlan. Laakiin ninka salafu saalixan ha ka mid ahaado, haddii uu sheego, ma arkaysa, macnahaas oo sheego sida aayadaha ay sheegayaan ama axaadiis ay sheegayaan si ka baxsan oo u sheegay, waa isaga jawaabkiisa, waa isaga jawaabkiisa. Maxaa yeele Ilaahay isagii nabigiisa ma ka warbixin karo, isagaas ka warbixin karo, nabigiisa ka warbixin karo. Kolka ma aha inaad tidhaahdaan aad faraysaan ood leedahay Ilaahay istiwihiisu waa leeyahay, laakiin meel buu ku xadaysan yahay, xaddii baan garanay, makaan buu leeyahay, makaan kasuu ku xadaysan yahay, adeerow ma jirto. Sheekh, waxyaalaha lala yaabo qarsoon baan idin sheegaa, waxbaan idin taabana. Kitaabka ninka la yidhaha Daarimi oo la qabsaday oo la yidhi isagaan ku soconayna, isagaa yidhi limakaanihi xaddun walahu xaddun fahumaa xaddaani thanaani yidhi. Aayadda markuu fasirayay watara almalaa'ikata xaafiina oo leeyahay min xawli alcarshi, carshiga waxay ugu wareegaysaa buu yidhi, Ilaahay baa halkaa fowqa alcarshi ah, halkaasay ku wareegaysaa, yuqadisuunahu wayuxamiduun, saasuu ku leeyahay. Hal saasoo cabiraya, waxay meesha ugu wareegaysaa buu, Ilaahay baa halkaa jooga fowqa carshi, saasay meesha ugu wareegaysaa buu, kolkaa halkaasuu ku xadaysan yahay, saasuu sheegaya. Kolka waxaan u jeedaa ulajeedadeeda waxaa weeye, nin maanta dadka iminka zamankan ah yaa kitaabka soo saaray oo tacliiq ka sameeyey. Ninkaasna waa dadka maanta nimanka ma aragtay iminka ee arrintan igu haysta aniga, dadkay isu aanaynayaan, kooxday isu aanaynayaan, waa kooxda safka koowaad buu ku jiraa ninkaas. Safka Zuhayr Shaawish baa la yidhaha, kitaabka Daarimi soo saaray oo waxa uu ku qoray iyo tacliiq ku leeyahay. Wuxuu leeyahay sheekhu wuu taraaraxay, inuu isdhexgalo ma ahayn, waxa oo sheegayaa wax salafi saalix qaba ma aha, wax la dhex galo umuur alghayb inuu saa u galo ma aha. Ma arkaysaa? Taas oo kale salafna looma aanayn karo, annagana ma qabnuu leeyahay. Adaro markii lasoo qaadanayo aayadda iyagaaba sidaa ku bushiyey, markii inta la leeyahay salaf baa sida Daarimi qaba la leeyahay, maa la sheego waxan kale ee iyagu naftooda ay ku bushinayaan oo ma qabni le, bal idinku dib u fiiri, tii waa la aamusaya, isagaa tiisii laga dhigay salafu saalix inuu qabo, iyagaanba ogolayn inuu salaf saalix qabeen. Kuwoodii ugu waaweynaa ee kutubtaas soo saaray bannaanka usoo dhigay iyaaba diidama salafu saalix inuun waxaas qabin, inaan loo aanayn karayn iyaga kitaabkii ku taalla. Maa laga fiirsho, maxaa loo qarinaya? Kolka salafu saalix wixii waxa weeye waxaa laga qaadanaya khayrulquruun 300 wixii aayadaha iyo axaadiista ay sheegeen macnahaas ninkii sheegaa laga qaadanaya, macnahaas macno ka baxsan ninkii sheega waa jeebkiisi wey, la odhan maayo salaf baa sidaas ah. Kolku waxa weeye ulajeedadeyda iska ilaaliya waxaas. Waxa weeye dhexgalka anugu ulajeedadeyda gebigeedu waxa weeye inay caqiidada saxanto, haddaan hadalka badiyo haddii kale caqiidada waxaad yeeshaan meelaan caqliga boos ugu bannaaneen ha ku ciriirina. Dadka walaalaanu nahay inaan usu naseexayn waa isku leenahay.
Kolka waxa weeye ma gaari karo caqliga, caqliga meel buu leeyahay. Wayas'aluunaka can iruuxi, waa ruuxda kugu jirta wey. Qul alruuxu min amri rabbi wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. In yar maaha idinku cilmigiina halkaa ma gaari karo wey. Siday u nabadgeliyeen ahlu salaf ay yidhahaan amiruhaa kamaa jaa walaa kayf walaa macna calaa muraadillaah, siday u yidhaahdeen walaalayaal sidaas aan u nabadgelin iyagaa naga roon. Kaasna waxaa la yidhahdaa tafwiil. Kolka hore waa suga tafwiilkii isbaatka fiiri. Tafwiil horta kolka hore macnihii baa sugtay, nu'minu biha wa nusadiqu biha baa tiri, waa sugtay macnihii. Haddaan macnihii sugin tafwiil ma imaana. Waa sugtay macnaha, waa sugtay. Markaa kadib baad leedahay Ilaahay baa yaqaan, calaa muraadillah laa nufasiruhaa kamaa shaaa, waa sida Ilaahay loo doonay wey, walaa kayf walaa macnaa baad leedahay. Ereyada sidaa u socdaay macnahay u jeedaan markay mutaakhiriinta ay fiiriyeen waxay yidhaahdeen ereyada saas u socdaay macnahaas baa la yidhaha bandhig tafwiil. Tafwiilka anigu uma jeedo yacni tafwiilka salafu saalix baa tafwiil ku dhawaaqi ta iyo fa iyo wow iyo ma aha. Waxa weeye macnaha iyagu ay ku hadleen marka la fiiriyo waa bandhigid Ilaahay loo bandhigo. Kolkood nimanka dambe asu khilaafo mutaakhiriinta ah, yacni macnaha la bandhigay, kayfkaa la bandhigay, kayfkii macnaha waa la bandhigay, maya intaba waa lasu khilkhilaafa dadka dambaa wada. Laakiin waxaa iska cad markaad cibaaradooda fiirisid inay macnaha bandhigayaan, kayfkana ay iska bandhigayaan iyaad arkaysaa. Kolka bandhigiddaas iyo iyagu ku magacaabeen salafka mowqifkiisa marka la fiiriyo min alasmaa wasifaat waa tafwiid, waa bandhigid. Mutaakhiriinta tiri waa bandhigid. Waa maxay haddii tiri sida Ilaahay doono uu yidhaa yaa loo jeeda calaa muraadillahi haddaad tidhaahda, walaa kayf walaa macnaa haddaad tidhaahda, miyaanad Ilaahay u bandhigay? Bandhigidda kaasaa loo jeedaa. Adugu ta iyo fa iyo wow ku dhawaaq haddaad rabto ama ha ku dhawaaqi, ma arkaysa? Kaas baa bandhigidda loo jeedaa sida ay leeyihiin wey. Kolka saas oo kalea nabadgelyadaasa fiican. Walain shi'naa, Qur'aanka qiimahaas la fiirayo, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Kolka ninkii cilmi rabo, kolka maxay u jeedaa? Ruuxdii baa la garan waayo. Ninkii cilmi rabo Qur'aankana ku filan, wuxuu sheegaa ku filan. Meel kale qalbigiina caqligiina ha ku luminin, ruuxdaas oo kale ha ku luminin. Qur'aanka nicmada ah oo barwaaqada ah oo khayrka ah, kolka nicmo ku weyn ama cilmi ku weyn bani aadamka heli maayo. Wala in shi'naa, haddii aan doono, Ilaahay baa leh, lanadhabanna, waan la tegaynaa oon la tegaynaa oon la tegaynaa, biladii kii oo waxaynaa aan waxyoonay ilayka adigu aan kuusoo waxyoonay Qur'aanka, Qur'aankii adigu aan kugu sugnay ay rabeen inay kaa fidneeyaan oo iminka lagu yidhi akhri, oo iminka isaga xaqii ahaa Qur'aankii aan soo sheegnay tilmaamihiisa, Qur'aanka cajaa'ibta badan oo sidaasa haddaan doono waanba la tegaynaa buu Ilaahay yidhi. Bal musiibo ka weyn miyaa jirto adduunkana? Waxaad fiirisaa kitaabka Qur'aanka ana dhex oole, maxuu faa'iido leeyahay? Balakaa ka fiiriya, cilmi halkaanuu ku jira. Ninka cilmi rabo waa caqli celiska Ilaahay, Ilahay baa noo caqli celinayo. Kolka bal hanjabaad lagu hanjaba uu ka weyn ma jirto adduunkana. Qur'aanka laga dhex saaray muxuu noqonayaa? Waxa uu qiimo leeyahay ma jirto. Meelaad ka timid, yaa ku wata, maxaa kaa horreeya, maxaa kaa dambeeya, ma kala garanaysa. Waa iska socotaa, jidkii toosana ma haysan. Kolku waxaa la yidhi waa kan dadka ka hor imaanayaan, waa kan dadka la kari layahay, waa dadka Qur'aanka la fudud. Haddii aan doono waanba la tegaynaa buu Ilaahay yidhi. Ha walain shi'naa, haddii aan doono, lanadhabanna, waan la tegaynaa oon la tegaynaa oon la tegaynaa, biladii kii awxaynaa aan waxyoonay ilayka adiga aan kusoo waxyoonay, waan la tegaynaa. Uma bacdigeen markaan la tagno, laa tajidu heli maysid, laka linafsika naftaad u heli maysid, wakiilan kula tala saartay bihi Qur'aanka loo tala saartay, calaynaa korkayaga loo tala saarto, annaga naga soo celinayo oo naga soo ceshado oo naga soo celinayo ma helaysid. Ilaah hadduu la tago xageed ka doonay?
Ilaahay subxaanahu watacaala hal maro wuxuu yeeli karaa waxa kutubta ku yaallo idilna caawa laga tirtiri karaa, waxa quluubta ku jiro idilna caawa laga tirtiri karaa. Beri markuu waaga baryo eber, Ilaahayna ma tuso, ma arkaysa? Taasuu Ilaahay ka dhigi karaa. Meel aad u raadisa garan maysa, yaa kuu keena? Wax keeni karaa ma jiro. Qur'aankan ay diidan yihiin oo qiimahaa leh, Ilaahay wuxuu leeyahay haddaan doono waama la tegi karnaa. Yacni hadal weyn wey. Lanadhabanna biladii awxaynaa ilayka uma bacdiga laa tajidu heli maysid wakiilan kula tala saarta bihi qur'aanka loo tala saarto aleyna korkayga loo tala saarto inaga naga soo celiyo ma helaysid ilaa raxmatan min rabbika, ilaa raxmatan naxariisasho maayo oo min rabbika xagga rabbigaaga ahaatay. Yacni naxariisasho xagga rabbigaaga unbuu ku jooga qur'aanka, naxariis xagga rabbi ah yuu qur'aankan ku jooga. Waa inaan saa u fahmno, qur'aankan wuxuu noo joogaa aniga maba istaahilniba haddaad fiirisay, maxaa yeelay wanaaggeena laga rabay iyo sharafta anagana la siiyey iyo qur'aankan ilaahayna siiyey, yacni sida la rabay inaan u qabsano, maadaama aan u qabsanin inaanu dhex joog maba istaahil, laakiin Ilaahay naxariistiisa uu nagu dhex joogaa. Calaashaan ninkii Ilaahay wanaajiyena inuu qabsado, ninka kalena ogaan uga leexdo. Naxariistaasoo nabigeena saasaa yaa loogu soo waxyooday. Ina fadlahu, Ilaahay fadligiisu kaana wuxuu ahaaday kabiiran ku weyn calayka korkaa ku weyn Nabi Maxamedow. Qur'aankan wuxuu ku joogo naxariista Ilaahay, Ilaahay fadligiisa. Ilahay isagaa rasuul kaa dhigay, isagaa qur'aankan kuu soo dejiyey, isagaa kaa dhigay khaatimul ambiyaa, isagaa ku siiyey maqaamun maxmuud, maqaamu shafaaca alcudma isagaa ku siiyey. Kolka fadliga Ilaahay oo rasuulnimadaada ugu horeyso oo qur'aankana ugu horeyso iyo waxyaalaha fara badan oo ku siiyay, fadliga Ilaahay ku siiyey waa weyn yahay. Maadaama nabigeena fadliga Ilaahay si oo weyn yahay, annagana fadligaas waan la leenahay, waxbaan ku leenahay. Kolka waxa weye fadli weyn baa Ilaahayna siiyey. Qur'aanka waxaa la rabaa inaan hirgelino, sharaftaasaa noogu jirto, cizigaasaa noogu jiro, ma arkaysa, oo wanaagaasaa noogu jiro. Kolka inaan dantayda qabsano oo anugu aan garano, Ilaahay aan ku shukrino iyo meeshana laga rabaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.